Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed. Waa kaalintaadii iyo theoriega, theorie examen voorbereiding ayaan soo gaarnay, maadaama alxamdulilah casharadii ardada soo dhameeyeen. Qaabka imtixaanaadka u baxayaan, theorie examen voorbereiding oo ah imtixaanka theoriega iyo qaabka loogu diyaar garoobayo ayaan kaga hadlaynaa. Waa channelkeeni Fanolo Channel. Fadlan haddaad soo booqato casharka, haddaad ka hesho, suulka yar saar insha Allah, like. Haddii aad su-aal qabtana commentska noogu qori doontaa haddii Allah awooda la yiraahdo. Subscribe-kana ha ka tegin adigoo ku mahadsan. Waayahay, intaas kadib casharkeena u gudagal. Casharka badanaa waxyaalo kale ayaa ku jira, laakiin inta badan waxaan kaga hadlaynaa qaabka imtixaanaadka ay u dhacayaan. Wat voor, waxaa lagu dhahay, wat voor soort vragen krijg je tijdens je theorie examen? Wat voor soort, noocyadee su-aale ah ayaa la kulmi doontaa oo lagu weydiin doono tijdens je theorie examen, imtixaan ku jirta? Maadaama sidaas tahay, hieronder vind je bijvoorbeeld van soort vragen. Halkan hoose waxaad ku arki kartaa le tusaalooyin iyo noocyo su-aalo ah oo die je tegen kan komen in het theorie-examen. Imtixaanaadkaas maxay yihiin? Waxay ka mid yihiin sida voor de auto, baabuurka. Imtixaanka waa baabuurka ah markaad baranayso, waxaa la dhahaa sameynayso baabuurka. Auto, motor, mootooyinka orodada oo rijbewijs A ah, en bromfiets oo AM ah. Saddexdaas nooc: auto rijbewijs B ah, motor oo rijbewijs A ah iyo bromfiets oo rijbewijs AM ah. Theorie examen, theorie examen auto onderdeel 1. Theorie examenkan wuxuu ka kooban yahay drie onderdelen, saddex qaybood ayuu ka kooban yahay. Xasuusno, onderdeel 1 waxaa waye gevaarherkenning, khatar baa soo socota, ya khatar baa soo socota, iska ilaali. Die onderdeel bestaat, waxaa lagu dhahay qeybtan waxay ka kooban tahay 25 vragen, 25 su-aalood. Waxaa lagaa rabaa 13 goed, 13 inaad goed keenta, 12-ka kale ay fout aad ka dhigta. 13 goed haddaad sameyso waad wanaagsan tahay. Marka 25-ka su-aal 65-ta way la socdaan. 12-ka qaladay, 12-na qaladay loo xisaabin maayo. Dabcan waa inclusive. Kasoo qaad kan 13 baa ka keentay, kan kalena 35 aa ka keentay 40-ka, dad waa baasta waa macnaheed. Ya 25-kaa lagu xisaabaa meeshaas. 35 aa keentay, 60aad keentay waa macnaheed. Saasay noqonaysaa xisaabta noocaas. Wat soort vragen krijg je tijdens voor theorie examen? Onderdeel 2 ayaa halkan lagu tilmaamay. Onderdeel 2-ga waxa waaye kennis. Onderdeel bestaat uit 12 vragen, 12 su-aalood ayaa la weydiin doonaa. 12-ka su-aalood 10 goeda lagaaga baahayo, 10 inaad saxda, tweena fout samaysa. Onderdeel 3 oo inzicht ah waa 28 vragen, bestaat uit 28 vragen, 28 su-aalood ka kooban yahay. Waxaa lagaa rabaa 25 goed inaad samey. Waayadii hore waxay isku ahaan jirtay 40 su-aalood, 35 inaad wada keentaan loo baahnayo, laakiin hadda mushkulada jirta waxa waaye kana waa inaad 10 ka keento, kana 25, 35, waa saas. Marka dadaal badanay u baahan tahay, waqti in la geliyo. Wat is gevaarherkenning? Gevaarherkenning muxuu yahay? Waxaan leenahay gevaarherkenning tip is om te slagen voor je theorie examen. Gevaarherkenningka khatar, waxyaalaha khatarta markuu qofka arko.
Kasoo qaad caruur yarow kubad la ordaya ama banooniya jidka soo galay. Waxa qofka lagula dardaarmayo ama loo sheegaya waa rem, waa standard. Khatarba haddaa aragto waa remmen waay. Marka taasaa lagu leeyahay, tip ayaa lagu siin, waxaa lagu siin tallaabooyin oo success aad ku noqon karto. Tipka wuxuu noqonaya qeyb qisha camal waay, macnaha in lagu qisha. Gevaarherkenning tips, qishka gevaarherkenning wuxuu yahay remmen, inaad remmen a qabato ama bareega a cad ka saarto. Als je ooit waxaa lagu leeyahay maximaal toegestaan snelheid rem je bij alle tijd. Haddii aragto xawaaro badan aad ku socoto, meelaa lagu tusay casharkii noogu imaan doontaa bulletka. Jid autoweg saaran tahay, 100 baad ku socotaa, 50 baa lasoo qoray, rem standard. Marka qorshaha ku darso. Gevaarherkenning waxaa lagu dhahay kies voor remmen, altijd remmen dooro, wax kale ha dooran. Waxaa aragtay een direct gevaar, wax khatar ah, gelijk remmen waay, isweydiinba. Tusaale, er kinderen, caruur baa jidka ku jirta, ama kubadda ku cayaaran ama gudihiisa ha safnaadan. Ouderen op de weg zijn, dad waaweyn oo da ah, die jou niet zien, aada arkeynin, ma arkaysid, laakiin jidkay soo galeen. Er een gevaarlijk kruispunt, jid waxaa soo imaatay isgoys, jidkaasoo stopbord nadert, boorka stop la dhahayo, boorka lagu magacaabo joogso ayaa soo dhawaaday. Je ziet dat andere mensen remmen, waxaad aragtay dad kale kaa horreeyay, baabuurkii kaa horreeyey oo bareegi qabanaya, remmen. Bijvoorbeeld, tusaale, een file, gawaaridu way isdaba taxan tahay, jidka waa zaxmad waay, waa la isdaba socdaa, standard waa remmen. Waxaa lagu dhahay number 5, situatiega, xaaladda waqtigaas ku sugan tahay, is overzichtelijk, si fiican waxba uma arkays, en je snelheid rijdt, xawaaro badan waa ku socotaa jidka, si fiican uma aragtid, xawaaro badan waa ku socotaa. Waxaa suubinaysaa waa remmen. Gevaarlijk kruispunt midaas lagu magacaabo. Slechte wegdek waxaa lagu slechte wegomstandigheid, slechte weg, jidka laftirkiisa ayaa wadadaad ku socoto jid burbursan hadduu yahay oo slechte wegdek uu yahay, isagana waa remmen altijd, haddii kale gaarigaas ka jebinaysa. Grote snelheidsverschillen, xawaaro badan oo kala duwan baad ku socotaa. Verschillende weggebruik, qofka kale oo jidka kula isticmaala, xawaaraha adig ku socotay xawaaraha asiga ku socotay oo kala duwan. Baaskiila kaa horeeya, moota kaa horeysa, xawaaro yaray ku socotaa, adina xawliyaad ku socotaa, baabuur kale dhinaca kale kasoo socda, waa dad ka daba tagtay, remmen inaad samayso waa. File, files, gawaarida waa isdaba taxan tahay, sanka sankaa lasoo saaray, waa la mid. Number 6, gehandicapten, dad curyaamiina ama qof ul ku boodayo ayaa jidka soo galay, iska remmen wa. Qof indho la-ah soo galay, remmen wa. Kinderen aa soo galay, ilmo, remmen wa. Fietsers, baaskiil in la ordaay, waa lasoo gamay, meel laga soo gamay mataqaanid, remmen wa. Wegversmalling, jidkiyaa soo yaraaday, ciriiru noqday. Wegversmalling categoriega yee kusoo marnay. Of waxaa waay smalle weg, jidka waa la yareeyey. Tegenliggers, dadka iska hor imaanaya waxaa la dhigay obstacle, oo obstacle waxaa la dhinaca la xiray, dhinaca furan, calaamadii guduudneed iyo calaamadii madoobeed roonjaha saaran. Obstacle stacula loo dhigay. Bruni markii la cayaaraya inta badan la isticmaal, hebel waa istaakuleeyahy, macnaha lugta u laabay waay, macnaha dhinaca ka laabay, dhinaca kalaa banaan, ma fahante? Marka dhinaca wadada la xiray, dhinaca kalaa banaan. Inhalen, xawaaro inhalen, inaad gaari garab marayo inaad dhaafto dooneysa. Een tegenliggers, dad baa kaa hor imaanaya. Kasoo qaad tractor rabta inhalen inaad ku sameyso, Baabuur kalena waa soo dhow yahay. Marka waa inaad masaafada qiyaasto xawaaraha ku soconayso iyo gaarigii kale. Waxaan soo marnay in snelheidkiisa verschillen yihiin, verschillen snelheid tussen weggebruikers. Kasoo qaad baabuur weyn, vrachtauto, iyo isjiidkiisa rabtaa inhalen inaad ku sameyso, masaafay qaadanaysaa, gaarigii kale waqtiga ka gaaraysa way adkaanaysaa. Onoverzichtelijk gevaarlijk situatie, jidka waxba uma jeedid. Waxaa kaloo arkaysaa gevaarlijk situatie, xaalad waa xaalad khatar ah. Waxaad kaloo remmen leedahay scherpe bocht. Scherpe bocht waa jiiro khatar ah oo xitaa haddaad 30 ku gala dhahdo uu gaariga uu noqonayo slipper camal, oo laga yaabo configural krachtiga badanaa la sheegay ka mid ah. Druk winkel, meelaha dadka ay u badan yihiin suuqa gudihiisa soo gashay oo gebieden, macnaha zonekii oo suuqa adeega laga sameysanayo, meelo iskuula soo gashay. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa let op xawaaraha. Hadduu qof soo galo remmen inaad samayso. Scherpe bocht midaasa lagu magacaabaa, macnaha dabcan bochten naar links, naar rechts waayo. Intaas marka waxa waaye gevaarlijk herkenning, wixii aada remmen sameynaysa. Intaas dhowr iyo tobankaas haddaa aragto, fadlan iyo fadlan remmen. Waxaa la mid ah meeshaan ku jira haddii aada drempels aragto, drempel ya drempelska nooca waxaa jira oo aada u khatar ah, iyadana remmen waay, ha ka tegin. Arrimaha noocaas haddaa aragto xifdi, insha Allah. Imtixaanka waxaan ku rajeyn guuli, success. What is gevaarherkenning oo ah gasloos? Gasloos maxaa? Gasloska inaad gaas ka kacda. De situatie is beetje onduidelijk, twijfelachtig, makuu kala caddaa waxaan scherpe bocht miya ma ahan, gasloos leed. Er wel spraakgevaar naar niet direct. Waxaan khatar waaye, khatar maaha. Gaariyaa rabtaa inaad dhaafto, ma rabtid inaad dhaafto. Baaskiilaa rabtaa inaad dhaafto, inaad dhaafto ma rabtid. Marka isagana waxaa leedahay gasloos. Je snelheid aanpassen. Kasoo qaad meel baa aragtay xawaaro lagu socdo 50 ku qoran tahay, 60 ku socotaa. Snelheid aanpassen, gasloos. Gasloos situatie alle tijd waxa waaye je vertrouwt niet. Gasloos waxaad leedahay situatiega aad niet vertrouwen, aada ku kalsooneyn. Situatie wel goed komt te overzien, si fiican inaad u arki karto. Als er geen direct gevaar, haddiise meesha khatar kaaga muuqan, gasloos dhe. Als de snelheid aangepast, haddii xawaaraha meel 60 adoo ku socdo soo martay oo 50 loogu talagalay 50 ka dhigtay, isagana waa gasloos, xasuusno. Gevaarherkenninga ku jirna. Kies voor niets doen, waxba inaad suubin. Situatie overzichtelijk is, wax walba ujeedaa, wax walba ay caddahay, sida ka shamsi, qoraxda u caddahay, u caddahay, marka uma baahnid. Er genoeg ruimte tussen jou, masaafo kugu filana haysataa adiga, en de volgende auto zit, qofka kale gaariga fadhiya masaafo. Ilan shuruucdan soo barana waxaa ka mid ah, maxay ahayd? Volgende afstand 2 seconden, waa in masaafo ay idiin dhexayso. 50 markaa ku socotay, meeqaa lagu soconaya volgende afstand? Idinkaa idin weydiin hadda. 50aa ku socotay, kasoo qaad, volgende afstand 2 seconden la dhahay, soo maahin? Divide by two maahino, gedeeld twee maxay ahayd? Maxay noqonaysa? 25, sax? 25 percentage la gelinaya, soo maa? 2,5, 27,5 ay noqonaysa, sax? Fiveta haddaa ku socoto, alaysa kadalik? Marka xasuusno insha Allah. Je ziet, waxaad arkaysaa, je niet te snel rijden. Ziet maan akhriyin oo kaalan u baahanaa u malayna. Je niet te snel rijden, macnaha xawaaro badan kuma socotid, voetstap baad tahay, xaafad gudaheeda 15aa ku socotaa ama 20. Marka waa iska caddahay, iska niks doen, waxba sameyneysa. Niets doen waxaa waaye inta badan als de situatie goed kunnen zien, overzien, si fiican haddaad u arkayso. Als geen directe gevaar, wax khatar haddaysa jirin. Als voldoende ruimte haddaa haysato tussen, adiga idin dhexayso, om handeling uit te voeren, adiga qofka kale.
Er is weinig snelheidsverschillen onderling, adiga qofka kale xawaaraha ku socotay hadduu yaryahay. Er is vluchtmogelijkheid, meel kaloo loo baxsaday inay leedahay. Waxaasoo dhan haddaa helayso, waxaa lagu dhahay waxaa laga rabo. Imtixaanaadka CBR ay qaadayso haddaan waxyar soo qaadano, qaabkay imtixaanka u qaadayso qaab kale ka mid. Autosnelweg waxaa lagu dhahay su-aashan waxaa waaye wil autosnelweg gebruiken, inaa isticmaashaa laga rabo. Hoe snel moet voertuig mogen kunnen rijden? Meeqay ku socon karaan motorvoertuig? Motorvoertuig waa lakasaa soo maahan? Meeqa loogu talagalay? Idinkaa idin weydiinte su-aashan ma ka dhignaa shaqo guri ya commentska hoos inay ku qoraan. Dabcan waa muhiim waay tirada qoreysaa aad ah motorvoertuig. Motorvoertuig maxaa la dhahaa? Waa soo baran casharadeen. Meeqaa ku soconayeen motorvoertuig? Overdag hadduu yahay dabcan 100 waaye. Sharciga cusub overdag 100ay ku soconayaan haddaad xasuusato. Baabuurta waaweyn kulli habeenkiina waa 130. Waxaan kasoo reebeynaa keliya tractor. Tractor meesha ma mari karaa? Mayo, autosnelweg looma ogolo. Arrin kaloo muhiima jira imtixaanka markii laga soo qaadayo. Tibkaas markering samey. Su-aasha fahmi weysa markering ka soco insha Allah. Waxaa lagu leeyahay welke symbolen heeft te maken met motor? Calaamadee? Symbol waa symbol ay ka imaatay calaamadaha oo ah heeft te maken met de motor, oo xiriirka la leh motoorkaaga ya. Waxaan leenahay afartan calaamad meesha waa cruise control waay, shaqa kuma lihin. Kaas waa battery waay, shaqa ma kulihin. Kan waa ABS, anti brake system waa isagane. Midkaan leenahay waa kaas farta ku taabanaya hadda. Midkaasa waxaa yahay haddii Ilaahay ku yiraahdo midkan waa kan saxda ah, xasuusno way. Moet je dimlicht voeren? Ma sameyneysaa? Haa, jawaabta kooban saasaa u reexi doontaa ayay ku tiri, saasaad yeeli karta. Intaas waa qaabka imtixaanaadka, qaabka loo buuxiyo. Qaar waa la buuxinaa tirada. Xasuusnoo fadlan iyo fadlan, maskaxda ka shaqaysii, ha iswareerin. Casharkan waa casharkeenii theorie examen voorbereiding. Casharka ku xiga wuxuu noqon doonaa casharka koowaad oo bulletka. Daawasho wacan insha Allah. Ilahay waxaan ka rajeynaa ani idinkaba towfiiqda inuu waafajiyo. Waxaan idinkaga tegay asxaabay meel kastood joogtaanba wadanka Netherland iyo Belgiyaba.